الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على من لا نبي بعده. سورة البقرة، تفسير القرآن الكريم كأه سورة البقرة آيات 253. تلك الرسل. قال تعالى: تلك تاس الرسل الرسل fadlalnaa waan fadilnayn dheeraad siinay bacdahum qaarkoodaan fadilnay calaa bacdin qaarka kalaan ka dul fadilnay. Minhum waxaa ka mid ah man qof ayaa ka mid ah kallama allaahu alla ula hadlaa ka mid ah, warafaca al waa u koryeelay bacdahum qaarkooda darajaatin darajooyin u koryeelay. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa nabi Ciise, Ciisii ibna Maryama ahaa, albayinaati mucjizooyin cadcadan siinay. Wa ayadanaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi dahirsanaanti ruuxeedan ku xoojinay. Walow shaaa Allah alla hadduu dooni lahaa maqtatala aladiina kuwii ma ina dagaalameen min bacdihim rusushan gadaashooda ahaaday iyo nabiyadooda kadib ahaaday oo soo baxay ma ina dagaalameen diinta ma ina diideen. Min bacdi maa jaa'atu markay u timid kadib albayinaatu mucjizooyinkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib ma ayan diideen diinta. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu waa iskhilaafeen ummadahaas. Fa minhum waxaa ka mid ah man duul aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ah man duul kafara gaaloobay oo diinta alla diiday. Walow shaaa Allah al hadduu dooni lahaa maqtataluu ma ayna dagaalameen, walaakina allah hase yeeshe alla ayaa yafcalu falaya maa yuriidu wuxuu doono falaya. Rusushaas tilkada oo la sheegayo waa rususha la tilmaam derajadooda ayaa dhalaya tilka loogu magaca loo yiri. Qaar baan qaarka kale ka dul fadlinay, qaara Ilaahay la hadlay, qaara darajooyin sare la gaarsiiyey. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Muuse oo Jibriil ana ka harayno faaruqayn markasta la jiri jiray. Haddii alle uuna dooneen uuna dooni lahayn inayna dagaalamin ma dagaalami lahayn. Macnaa walow shaa Allahu cadama qitaalihim maqtatala aladiina min bacdihim, laakiin alla ayaa doonay inay iskhilaafaan. Qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen. Marka saas ayaa keentay marka in muslimiintii iyo gaalada ay isku dhacaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyo, anfiquu bixiya mimaagii ka bixiya shay rasaqnaakum aan idinku arsuqnay min qabli an ya'tiyakum intuusan idin imaanin yowmun yoon laa beyca ganacsiba fiihi yoonkaas dhexdiisa aan ahaanin, walaa khullatun saaxibniman aan ahaanin, walaa shafaacatun ergan aan ahaanin, isshafeecad aan jirin. Waalkaafiruuna gaaladii hum aldaalimuuna waa kuwa khasaaro dulma falay. Muminiina waxaa leey wax la baxa intaan la gaarin yoon aan wax kala gadasho beecan la helin, saaxiibnimadna saaxiibnimo aan jirin, shafaacana aan jirin. Shafaacada Allah iskale laakiin maalintaa man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih iyo qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waa jirtaa dad oo loo idmaayo, laakiin min jeybihim maya, min Allah waa Allahu alleh. Allaahu laa ilaaha illaa hu, Allaahu macbuudka Allah, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin mid gar lagu caabudo mid uuna jirin waa ilaa hu asaga ma ogiye. Alxayu alla nool waay, alqayuumu alla qumid badan, khalaa'iqda maamulkooda u qumid badan waa. Laa ta'khuduu alla ma qabato sinatun gamaayo ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu alla wuxuu leeyahay maa shay buu leeyahay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo maa shay buu leeyahay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Man da aladii man qofkeeba daakaas ahaaday alladii midkaasoo yashfacu shafeecayo cindahu alla agtiisa ka ergeynayo ilaa biidni alla idinkiisa ma ogye. Idan alle ma ogi qof kaloo shafeec karo ma jiro. Yaclam alla waa ogyahay, laakiin dadaa loo idmaayaa oo waxaa leeyahay hebel shafaacadaas ugey, hebel saas, hebel saas. Raashinka adduunyada oo kale ayaa shafaacada qiyaamadana ay tahay. Yaclamu alla waa ogyahay maa shay buu ogyahay bayna aydiihim Hortooda ahaaday inta hortaal adduunyada, iga maashiba ogyahay khalfahum gadaashooda ahaaday inta dambe oo aakharada ah. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan dadka bishayin shayna ma koobayaan oo min cilmihi al ogaalkiisa ilaa bimaa shay mooge shaa al u doono. Cilmiga alle ma koobi kara intuu asaga bari bes ay ogyihiin. Wasica kursiyuhu, alla kursigiis waa u waasic ahaaday, asamaawaati samaawaadki iyo alarda dhulku u waasic noqday oo wuu ka wen yahay, wax weyn uu ka wen yahay samaawaadkii dhulka. Bal waxaa la sheegay 7 shilin oo gaashaan la dul saaray oo kale inay noqoneen 7 dirham waaye. Macnaha kursiga ayaa aada u weyn. Walaa ya-uduhu, alla ma cusleeyo, xifduhumaa samaawaadkii ardada ilaalinteeda alleh ma cusleeyo, ilaalintayda dhib ma keeno. Wa huwa alle alcaliyu alla sarreeya waay, alcadiimu weyn. Laa ikraaha fi ddiini, laa ikraaha qasbid fi diini diinka fiigiis ma ahaanin. Qad xaqiiqa tabayana waxaa caddaaday arrushdu hanuunka ayaa caddaaday, min alghayi baadnimadii ay ka caddaatay hanuuninta. Qad tabayana waa caddaa arrushdu min alghayi dhumidyuu ka caddaaday, hanuunka bannaanku yaalla. Faman qofkii yakfur gaalowga bidaaquuti shayadiin ku gaalow ku gacanseero oo wa yu'min rumeeya billaahi alla rumeeya, faqad xaqiiqa istamsaka ninkaas waa u qabsaday bilcurwati xarigu qabsaday alwudqa lagu kalsoon yahay. Curwada xarig markii guno dambe uu leeyahay oo uusan subxinayna leeyahay curwa. Lanfisaama curwadaasoo lanfisaama goo'idba lahaa id ayn u sugnaanin. Wallaahu alleh samiicun alla maqla waay, caliimun wax kasta og. Macnaa markii le laa ikraha fi diin markii laleeyahay, waxay ku soo degtay asxaabu rasuulillaahi. Qaar ayaa yahuud guursadeen, ilmay u dhaleen. Ilmihii ayagaas ah yahuud markii laga raraayay Khaybaro ayaa waxay dabagaleen reer abtiyaashooday raaceen. Markaas dadkii mu'miniinta waxay damaceen ilmahaas inay soo qasbaani Madiina ku soo laabaan. Markaasaa la yidhi diinta islaamka qasab maa, islaamah dadkaasa iska baxan haddii doon iska dhaafa. Waxaa lagu jeeda marka laa ikraha fi diini naaficun, diintoo laisku qasbo wax ma taray qasabka isaga ah. Ilaa haddii qofka la qasbo hadhow munaafiqnimo u baxaya. Laakiin diinto dhanba lama la iskuma ikraahi karo oo diinta islaamka la iskuma qasbi karo. Ninka hadduu ridaa maxaa loo dilaa? Idan ikraaha wax ma taraayo, munaafiqnimo qofka isu bedela wa xukunka ayaa sidaas. Maca daalika aayadan khaasay ahayd, dadkaas ayay khaas u ahayd. Hanuunkii iyo baadilkii way kala caddaadeen. Qofkii daaquud ku gaalooba ku gacan seeraa waa hanuunay. Allaahu alle waliyu ladiina kuwii weligooda wa aamanuu xaqa rumeeyey, asaga ayaa u weliya. Yukhrijuhum alla waa u ka saaraya, min adulumaati mugdiyaalku ka saaraya, ila annuuri iftiinku u saaraya. Waaladiina kuwi kafaruu, macnaha diinta ikraah waxaa lagu jeedaa un qofka gaalka haddii lala dagaalamo ilaa diin islaam besa laga ogolaya ma la dhahayo. Ima aljizya wa ima alislaam. Hadduu jizye ogolaado asoo gaalaha la dhaafayaa, hadduu islaamnimada ogolaadana tafadal waayba. Allahu alleh waliyu ladiina kuwii weligooda waay. Allah waliyu, Allahu Allah waliyu aladiina aamanuu. Qaala tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allahu alle waliyu aladiina kuwa weligooda wa aamanuu xaqu rumeeyey, isagaa u weli ahoo arrintooda maamulo haga. Yukhrijuhum alle waa u saaraya, min adulumaati mugdiyaalku ka saaraya, ila nuuri iftiinku u saaraya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloweyna awliyaa'uhum awliyadoodu axibadoodu, ila alwalaa wuxuu ahaa almaxabatu wanusra yuu walahu ahaa. Awliyaa'uhum awliyadoodu addaaquutu shayaadiin waay. Yukhrijuunahum shayaadiintii waa ay saaraan oo waxay saarayaan gaaladii min annuuri nuurkay ka saarayaan, ila adulmaati mugdiyaal xaggii ay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waay. Hum ayaga fiiha fi naari eeya Khaaliduuna ku waarayaan. Mu'miniinta Allaa tawaliya, gaaladana shayaadiina tawalisa. Waxay ka saarayaan shayaadiinta iftiinkii Allay ka saarayaan, mugday u saarayaan, waana ahlunaar. Alam tara ila aladii xaaja, alam tara rasuul Allow, ma yaadan ogaanin ee ogow oo la yaab waad wiil haddana, ila aladii midkii xaaja la dooday Ibraahiima, Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiisa sha'nigiisa iyo towxiidkiisa kula dooday, an aataahu Allaahu, al in uu siiyey darteedu ula dooday, almulka, boqortay uu siiyey. Al hadduusan siin lahayn miyuu doodi lahaa? Maya. Id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, Rabbii, Rabbigay, alladii waa macbuudkii, yuxyii wax nooleeya, wa yumiit wax dila. Qaala wuxuu yidhi kii kale isaga Nabruudkii oo la dooday Nabi Ibraahim, ana anigaba uxyii wax baan nooleeya, wa umiit wax baan dila. Nabi Ibraahim ujeedkiis wuxuu ahaa al noloshuu abuuraa, geeriduu abuuraa. Ninkan wuxuu leeyahayba ana wax nooleeya oo wax baan sii daayaa, wax baan dilaa, qofaan qudha ka gooyaa, saasuu ku wata asaga. Qaala Ibraahim, Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha alle ya'tii waa uu la yimaado uu keenaa, bishamsi qoraxdii, min almashriqi makaanu qorax ka soo baxu ka keenaa, fa'ti la imow bihaa qoraxdii, min almaqrib makaanu qorax dhac ka keen adiga. Fabuhita aladii kii ayaa wareeray kafaruu, fabuhita aladii kii ayaa wareeray kafara gaalooway. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo aldaalimiina daalimiina. Buhita waa wareeriyey oo majhuulay u qoran tahay, laakiin buhita waa wareeraa la dhahaa xaqiiqatan. Afcaasha majhuulka loo qoro musamahana loo magacaabo oo lagu liqbaya ka mid tahay. Fabuhita aladii kii ayaa wareeray kafara gaalooway. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm adaalimiin oo gaala ah. Ow kaladii mara calaa qaryatin xaggaa lagu cadfaa. Alam tara rasuul Allow la yaab, kaladii mithla aladii kii mithalkiis la yaab, kaladii ay mithla aladii kii mithaalkiis la yaab, mara maray calaa qaryatin tuulo maray, wahya aydo khaawiyatun dhacday, calaa curuushihaa saanqaafyadeeda ku dul dhacday. Qaala wuxuu yidhi, annay sideeba yuxyii, annaa sideeba yuxyi uu nooleeya haadihi midan Allahu alle soo u noolayn doonaa bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib. Guriga markuu dumaayo saanqaafkiis kore markuu soo dhaco, derbiyadan ay ku soo kor dumaan, dumid weynuu dumay, laakiin korle hadduu ka soo daato waxaa laga yaaba xoogaa inuu yara roon yahay. Markaasuu yidhi, gurigan saan noqday, guryahan goormo Alla noolayn doonaa? Fa amaatahu Allaahu, Alla ayaa dilay, 100 caamin, 100 sano Alla dilay naftiisuba. Tuma markaa kadib bacathahu, Alla waa uu soo saaray. Qaala wuxuu yidhi Alle, kam meeqaaba labithta aad nagaatay ninyahu? Qaala wuxuu yidhi ninkii, labithtu waan nagaaday, yowman yowman nagaaday, ow bacda yowmin ismasa yoom barkiisaan nagaaday. Qofkii 100 sana nafta laga qaaday meesha yaallay waa la kiciye, la nooleeyey. Meeqaad jiiftaa layidhi meeshan? Markaasuu yidhi maalin mase maalin barkeed. Subaxdii buu meesha jiiftay, galabtiina waa la nooleeyey. Isla maalintuu moodaya asaga maya ma aha. Laakiin qaala wuxuu yidhi Alle, bal iska badaaye, labithta waad nagaatay, 100 caamin, 100 sanaad ku nagaatay meeshan aad jiiftay. Ee fandur fiiri, ilaa dacaamika raashinkaaga fiiri, wa sharaabika cabitaankaaga fiiri, lam yatasannah aan doorsoomin bal fiiri. Wandur fiiri haddana ilaa ximaarika dameerkaaga fiiri. Walinajcalaka ay wafacalnaa daalika yaa qadaran, walinajcalaka inaan yeelna, inaan kaa yeelna saas u samaynay. Walinajcalaka inaan kaa yeelno ayaan sidaa u falnay, aayatan aayad inaan kaa yeelno, linnaasi dadka aan aayad kaaga dhigno, dadka nolosha dambe inkirsan inay kugu waana qaataan. Qofki intaasoo sano meyd oo meyd ahaa oo meel yaal dhimidsanaa lasoo noolay, 100 sano kadib lasoo nooleeyay, Alla awooddiisa inay waasac tahay inay ogaadaan. Wandur bal fiiri, ila alcidaami lafihi bal fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan u kor yeelayno, aan u noolaynayno. Uma markaa kadib nagsuu aan u huwinayno haa lafta laxman hilib. Isla markii.
Dameerkiis meesha yaalluu fiiri oo lafa ah. Dameerkii lafihiisa waa istaagan, lafihii kaligood hilibaa lagu duubay, waa noolaadeen. Falamaa waktigii tabayana waa u caddaaday ninkii sha'niga lahu qofkaas, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun, mid kar inuu yahay. Qaryadaas Alla ma magacaabin, laakiin tafaasiirta waxay ku sheegtay inay ahayd Baytulmuqadas. Waxaa kharaabiyey col ayaa kharaabiyey, waa duntay, waa baaba'day, laga haajiray, duduntay. Nina soo maray. Ninkaas bacdu tafaasiir waxay ku sheegay inuu Cuseyr ah, laakiin Allahu yaclam wuxuu ahaa lama oga. Waxayse u badan tahayba qof nolosha dambaba inkirsan inuu ahaa ayaaba laga yaabaa laleeyahay, lianna wuxuu la yaabay magaaladan saa u qarrabta, saa u baaba'day, hadhow dambana la degi doono ayuu la yaabay. Markaasuu allase u noolayn doonaa. Markaasa naftiisa la dilay, 100 sano kadibna la nooleeyey. Markaasaa layidhi inaad aayad u noqoto dadka ayaan rabnaa, aan saas ku yeelnay. Waid xus yaa rasuul Allah, waid xus qaala uu yidhi Ibraahim, Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbow, arinii itus, kayfa sida tuxyii aad u noolayso almowta kuu dhintay saad u noolayso, allow itus. Qaala wuxuu yidhi Alle: awalam tu'min, ma yaadan rumayn Ibraahimu? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: balaa, al inaan rumaynan daaya, waan rumeeyey, walaakin waan ku su'aalay allow sidaas liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu dego ayaan kuu su'aalay. Qaala wuxuu yidhi Alle: fakhud qaad, arbacatan afar qaad oo min adayri shimbira ah, fansurhunna dun, ilayka xaggaaga u dun, agtaada gee. Tuma markaa kadib ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kastaa dushii minhunna ayagaas xaggooda jus-an qayb ka yeel. Idan waxaa cad shimbiraha soo qabo, agtaada yeel. Markii la googoyna waa in la bereeyey, waay waa la bereeyey, hilbahooda iyo baalkiyaa la isku walaaqay, buuro dhowr buurood ayaa la kala saar saaray. Tuma markaa kadib uducuhunna wa, ayagoo gaballo meelahaas kala fogfog yaal, uducuhunna wa yaatiinaka, way ku imaanayaane, saacayaan ayagoo degdegaya. Sidii buu yeelay. Isla markii shimbirihii duula ayaa hoostiis ku soo daateen. Waclam ogow ana Allaha alle casiizun alla ghaaliba amarkiisa meel mar inuu yahay, xakiimun falsan. Markaasuu xaqiiqsaday noolaynta alle. Mathalu aladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahood bixinayo fii sabiili illaah alle jidkiis ku bixinayo, ka mathali xabbatin xabad waa la mid, xabad badara, ambatad dhaliday sabca sanaabila 7 sabuul dhashay, fii kulli sumbulatin sabuul kasta wax dhexdiisa mi'atu xabbatin 100 xabadood. Wallaahu allana yudaacifu waa laalaabayaa liman yashaau qofku doona u laalaabaya. Wallaahu alle waasicun allihii khalaa'iqdiisa deeqa waay oo waasica, caliimun og. Dadka mu'miniinta xoolahooda liajlillah u bixina waxay la mid yihiin badar la abuuray oo 7 sabuul dhalay, toddobadii sabuul midkiiba uu sido 100 xabbo. Markaas waxaa laleeyahay weliba alle qofkuu doona u laalaabayaa, 100kaas waa laga sii badinayaa. Aladiina kuwa yunfiquuna nafaqeeya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah alle jidkiis ku bixiya, tuma markaa kadib laa yutbicuuna aan ka dabageynaynin maa wixii anfaquu bixiyey manan galad sheegasho aan ka dabageynaynin, walaa adan dhibna aan ka dabageynaynin. Lahum waxay leeyihiin ajrum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim ay ku leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin kuwaas xoolaha bixiyey liajlillaah u bixiyey galad sheegasho iyo mani aan ka dabageynin. Maniga maal heble anaas anaa wax ku taray maahan saan ad ahayd, adagana maa shaqaysatid intaanad la eg tahay, dhibkana kaas waa. Kuwa ayaga ajrigooday leeyihin cinda rabbihim ay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi ma ahan calayhim dushooda ma ahan, walaa hum anaa kuwaas yaxzanuuna kuwa murgo ma aha. Qawlun macruufun, qowlun hadal Macruufun la yaqaano. Allahu subxaanahu watacaala aclam.